Haddii Kaah lagala baxsado Habar Jeclo, intan ileeg baan taaganay, waa sidanoo in leegnoo kalena waanu doodaya. Haddii Garxajis lagala baxsado xisbigoodii Wadani, intan in leeg baan qaylinaya oo aan leeyahay iyagaa lahaa, oo dhiig baa ku baxay, oo dheecaan baa ku baxay, oo heblaaya bixisay, oo Caasha intaa dhiibtay. Waa war cad oo kaleera. Marka Ilaahayna in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Cadaaladdu Ilaahayna amraya tiibaan anigu wadaa oo cadaali baana, magacaygana Liibaan Cadaala la yidhaha. Intaa marka laga tago, doorashooyinku markay soo dhoweeyeen, xisbi baan baakareeya, ila muwaadin baane. Xisbiga afraad ee qaranka ee madaxa bannaan ee diiwaan gashanayna la yidhaha Radio Alcadaala wuxuu back up gareeyaa xisbi oo yidhahdaa shacbiga iyo taageerayaasha iyo inta nala socotaaba xisbigaa raaca. Taana waqtigeedaanu gadaal ka soo sheegi doonaa, dib baan idinka soo sheegi doonaa. Idinku waa iskaga dhex dawaqdanoo habeenna waxaa tiraan Xaashi buu qol la galay, habeenna Muuse Imaaraad kula kulmay. Howluhu ha iska socdaan, laakiin annagu waxaanu nahay xisbi madax bannaan, laakiin waanu taageeraynaa, waanu back up garaynaynaa waqtigeeda iyo maalinteeda. Wax walibana waqti bay leeyihiin, na suga. Annaga iyo taageerayaashayduna waanu isa sugaynaa, maalintaasaan markaa caddaynaya. Laakiin imika waxaan ka shaqaynaya waa cadaaladiisa naan. Su-aalihiina waa furan yihiin, ku socda.
Ha, anaa su-aasha qaba, anaa su'aal waay.
Maya, Shucayb daa.
Su'aalaha weydiiyo Shucayb.
Shucayb daa. Shucayb daa.
Mudgala, mudgala.
Shucayb baa ilaa maanta sugayay.
Muudgala ma maadala muudgala haaye waay.
Waayo, ku socda.
Waay, muudgala dhiyo abal muudgal.
Dee kaysi adaa qolka daadahaynaya, u daa martida.
Haye, ana tuurta waa afka af ya.
Waar haddaba Shucayb ku soco, ku soco.
Tuurta. Ah, waaya.
Su-aasha maxay tahay?
Waxaad tiri cadaaladda xisbiyada dhan baana. Waxaad tiri Kulmiye maahi oo Wadane maahi oo Kaah maahi, xisbiga afraad baana, daacad baa waxaan ahayn, cadaali baana. Cadaaligaagu makaahina aakhira u dirbaa, xisbiga ka qaadbaa? Cadaaladnimadaadu ma cira aakhira u dirbaa? Cadaaladnimadaadu ma ina Kulmiye iyo Muuse Bixe wadaa? Waxaad tiri cidna afhayeenu maahi. Afhayenimada makulata inaad afhayeen u tahay xisbiga Kulmiye ama Subeer Awal? Anigu taasaa ii muuqata. Maxaa taa ka leedahay?
Horta qodobka koowaad, cadaaladaydu waa tii Ciro kursiga saarta oo kursigaaban keena. Macnaheeduna waxa weeyaan wixii dambe uu kasbanaya dadweyne ma aha inuu beelaha madaxa isu geliya xisbiyadana kala soo baxsadee, kasbashada isaga iskale. Maantana intii ileegun baan hayaa beel kaloo dulman oo dhibaato loo geysanayo oo xisbigoodii lagala baxsanayo ayaan dee u tegayaa. Shalay waxaan ahaa caaqil Garxajis, laakiin waxaan haysaa ka caaqil Somaliland. Responsibilityga iyo awoodda isaaran iyo cumaamadda isaaran darteed, maadaama un Habar Awal iyo Habar Garxajis baa cadaali wahay, hadday maanta Garxajis la yidhaha Wadani baa lagala baxsanaya, anaa u dagaalamaya. Ciro wax alaala waxaan yeelay ma jirto. Ciro wuxuu wataa beeshii Garxajis oon u dhiibay iyo kursi. Inuu kasbado Garxajis haysto iyo Somalilandna haysto waa shaqo isaga laga rabay. Shaqadii Liibaan way dhaaftay markuu ninku qasriga ku fuulo. Mas-uuliyaddaydu waxay ahayd in aan qasriga gaadhsiiyo, laakiin quluubta dadka si loo dego loo sii haysto ninkay ku xidhanta. Haddaan badeecad alaab kaa iibiyo, alaabtii hadday googo'do iyo haddii mara kaa qabsato iyo hadday mara jexjexmato, dee adiga weye. Laakiin anu bacadlaano dee shaari surwaal baan kaa iibiyey. Marka Ciro waxaan u dhiibay Garxajis mida, Habar Jecloo noo codaysay, Habar Awaloo heestay oo badh noo keentay, Gadabuursoo noo wada codeeyey. Markaa dee anigu waayaha uu isagu isu geystay, waayaha uu isagu isu geystay, dee ma aha mid Liibaan uu dhibana waxa weeye dee laga tirsanayo. Laakiin inuu dadka kasbado dee Cabdiraxmaan bay taasi u taallaa. Waayo anigu dee xisbi baan u dhiibay, Somalilandna waanu dhiibay, Garxajis midaysanna waanu dhiibay. Intaaba waan ku dadaalay 7 sano. Maanta Habar Awal dee caaqil baanu ahay, maadaamaan caaqilkii qaranka ahay. Habar Awal xisbiga inay cod keensanayaan iyo dadkay keensanayaan iyo cidday ka sharaxayaan ima khusayso, laakiin waxay khusaysaa inaan cadaaladda keeno oo aan ego yaa gardaran. Garxajis waxay Gacanlibaax ka keeneen Wadani, Habar Awal Habar Jeclana Ceel Afweyn Kaah, Habar Awalna Kulmiye. Markaa reerkii xisbigoodii in la isku celiyaa waa cadaalad iyo xaq. Ina Kaahinna ma niciyo, aakhira u diri maayo. Waxaa Ina Kaahin aakhira u diraya ninkii shalay la dagaalamayey ee kursiga ka qaaday inuu maanta ag fadhiisto waa sumcad xumo. In Samaale oo yidhi guddoomiye ku-xigeen baanay, Cira uu guddi ka dhigto, maxaa u diiday berrin inuu wasiir ka dhigto? Taasina waa sumcad xumo. Marka nin kale sumcad xumadaa kusii socda oo maydhaya oo qaawinaya labadaa rag ayaa dee dariiqa sumcad xumadaa u qaadaya. Laakiin cadaaladii sinaantu waxa weeye dee xisbigu wuxuu leeyahay mimbar, deegaano, ummad, shacab, golo dhexe. Gudoomiyaha kumeelgaadhka iyo gudoomiyaha xisbiguna waa Master Warfaa. Cadaaladuna sidaa weeye, waana loo gudbinaya dowladaha iyo maamulka. Haddii cadaalad darra ay dhacdana, dee wixii inagu aynu samaynay teenii ku noqotay uunbay samaynayaan beelaha kale. Wuxuu Gadabuursi sameeyey cadaalad darro markuu tirsaday uunbay samaynayaan beelaha kale. Sidaa daraaddeed ammaanka dalku wuxuu ku jiraa in waxa weeye cadaaladda la raaco oo aan laba nin oo fallaagaayoo la soo baxsaday xisbi oo sumcad leh Oo karaamo leh oo sumcad xumo lala doonayo inaanay waxa weeye la baxsan. Subeera walna aan laga dooran ashaksi shaksi iyo Subeera walna qaranka Subeera walba u badan. Gudoomiyaha golaha dhexe ayaa waxa weeye hogaaminaya talada. Dastuurka xisbiguna wuxuu dhigayaa in beesha ugu badan codkeeda ay mimbarka ugu badan yeelato. Sidaa daraaddeed golaha dhexe uu ka cararayaa Kaahin oo uu ogyahay in beeshii Habarawala ay gacanta ku hayso, siduu Xirsibo ugu dhex dagaalamayo inuu golo dhexu isagu leeyahay samaysto, baawarkana laysma amaahiyo. Kaahin markuu intii waayey, uu golihii dhexe ka waayey reer Daahir iyo Habar Jeclo, oo layidhi Habar Jeclo meeday, uu yidhi Ceel Afweyn bay fadhidaa, go-aan bay ku gaadhay. Kaahin waxay naf iyo la noqotay talaba inuu cararo, uu gurigii waxaweeye ina Ciro isaga iyo Samaalaba iskaag fadhiistaan. Xisbi mucaarada oo u carara muxaafidna maynaan arag. Annagu ma lihin Kaahin wuxuu naga haystaa guddoomiye oo cadaaladda markaanu ka hadlayno iyo maxkamadaha. Ma lihin Kaahin wuxuu ka haystaa Habarawal xisbi. Habarawal xisbigeedii way haysataa. Aayatullaahi Khumeynigii xisbiguna daaha dabadiisa u fadhiyaa. Golihii dhexe wuu buuxaa. Siciimyadii xisbiga sida Siciid Sulub oo Garxajis leh, oo Arab leh, oo Ciise Kayd leh, oo Gabooye leh, oo Ayuub leh, oo Gadabuursi leh, oo Saajin leh, oo Jibriil Yoonis leh, oo qabiil walba lana hareeraha laga fadhiyaa. Xisbigu uu dhammaystiran yahay. Laba ninna dee hadday sheekadoodu sii socoto waxaa loo qaadayaa heestii odhanaysay "Hangaraarac laguma dhutiyo". Su-aal kale yaa qabaa? Ee ku soco qofkii kale qabay.
Anigaa su-aal qaba, caaqil.
Ku soco.
Su-aashaasun baan aan idinkoo mahadsan waan ka degaya. Bismillaah. Caaqil, waxaad tidhi marka caaqilnimadii Garxajis waad iska dhigtay, waxaad noqotay caaqil, ma garanaysaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhana. Weliba waxaad ku sifaysan tahay waxa weeyaan alcadaala, adigoo ma garanaysaa xisbiga soo dhistayna kaga tegay ma garanaysaa ka tabanaya cadaalad darro. Haddee caaqilkii malaw ka dhacayba mise telefoon baa kusoo dhacay?
Haa, ku soco.
Ha, okay, waxaad ka tirsanaysaa caaqil xisbiga soo dhistay cadaalad darro, xisbi kalena nin haysta oo sharciyadiisii haysta ayaad cadaalad darro ku qaadaysaa.
Anigu xisbiga cadaalad darro ka tirsan maayo. Anigu Eeg, maya, horta taasi su-aal maaha. Eeg, midaan idiin sheego, dood baa inoo socotaa, arrinkuna Liibaan maaha.
Dee
Aniga Cirana wax yaroo filan ay ahayd dhammaaday, tigidh yaan loo goosan. Cadaalad darro nin tirsanaya maihi. Agoon aabihii dhaxalkii aabihii ka tegay laga qaatay maihi. Marka aynu usoo noqono arrinta xisbiyada iyo dooda, su-aalahuna waa qaranka. Waxaan bilaa macniga inaga daayay Liibaan Ciro inaga daaya.
Waa qaranka. Marka waxa weeyaan caaqil, waxaad tidhi waxaad okay, waxaad tidhi waxaad tahay caaqilkii Somaliland. Taageerayaasha Maxamed Kaahin waxa weeyaan iyaguna waa, ma garanaysaa, waa dee waa raggaa kula dhashay aad caaqilka imika aad leedahay caaqil baanu ahay inaad dulmida maanaanay ahayn cadaalad darro. Midda kale, Samaal oo kale imika waxaad leedahay waxaan hahay caaqilka, ma garanaysaa, iyo Subeer Awal.
Horta ta koowaadaan kaaga jawaabo. Ta koowaadaan kaaga jawaabo.
Dee Samaale waa nin Subeer Awale, maxaad u dulminaysaa qudhiisa?
Ta koowaadaan Ta koowaadaan ka waay aan ka jawaabay haddaba amyudii kale.
Iyo intii la socotaba.
Horta su-aasha koowaad waxay ahayd taageerayaasha ina Kaahin. Ina Kaahin hadduu taageerayaal haysto, taageerayaashiisu Ceel Afweyn bay ku jireen. Hadduu taageerayaal haysto, xisbiguba ma dhaceen. Taageerayaashiisu waa kuwii isbahaysiga inala galay Cabdirasaaq Khaliif soo saaray. Taageerayaashiisu waa kuwii Ceel Afweyn Muuse ku jiifsaday go'aanka inoo soo saaray. Taageerayaashiisu waa xildhibaanadii isbahaysiga inagu aynu wadanay ee dowladdiina inagula shuraakoobay. Taageerayaashiisu waxa weeye Bishaaro Baande oo reer Daahira oo idaacadda qofka ugu afdheer reer Daahira oo saaka TV-ga qaranka ka shaqaysa. Marka horta taageerayaal aan dhibayo oo ina Kaahina maba jiro. Waad fahantaan u malaynaya. Shakhsiyan taageerayaashiisu Habar Walbay ahaayeen. Hadduu Habar Wal noqdo, dee Habar Walna dhib umaan geysan, Habar Jeclaan dhib umaan geysanoo dee waa Ceel Afweyn oo kaahoodii maan taaban. Anigu ma odhanay, iyagaa ku yidhi oo caaqiladoodu dhammaystiran yihin. Haddii dee ay noqoto waxa weeye aragtina, dee wadaniba waxa weeye khilaaf u yimaada. Marka khilaafka labadaa qof dee saameyn weyn ku yeelan maayo, laakiin halkan guddoomiyihii iyo madaxweynihii buu khilaaf ka dhex socdaa iyo in afkaab oo guddoomiyihii golaha dhexaa. Yaa kaloo su-aal qabaa?
Anaa qaba, weydiinay caaqilka. Liibaan, waa salaamay marka hore. Caaqil, war baa imika soo dhacay sheegaya inuu Boqor Buur Madow maalmaha soo socda kasoo degaya Hargeysa, garoonka Hargeysa, Cigaal International. Marka dadkaad caaqilka watay maxaad faraysaa? Maxaad leedahay? Su-aashaad faraysaa maxay tahay?
Fari maayo. Boqor Cismaan Buurmada waa saaxiibkay, madaarkuna waa madaar qaran, meeshana way taallaa. Laakiin dee waxaa odhanaysaa anuun foosto, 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 foosto gabalo, foosto gabalo, afkunbaa ka hadlaysaan, laakiin garaadka dee boqorka waxba yeeli maysaan.
Liibaan, su'aal.
Boqoroo Foostada, boqoroo foostadaa yeeli maynun baa odhanaysaan. Su'aal kale.
Su'aal, Liibaan. Iminka reer Somaliland waxay isla wada qireen in xusbigii Kulmiye uu noqday NGO Wadani hoos tegey.
Maadaamuu hoos tegay oo aynu isla wada qirnay, ummadda caqligaloo dhanna uu u muuqdo, maadaamaynu dee dhabarkiisi iyo lugihiisiiba aragno isagoo kusii dhacayo godka halkaas, goormuu kasoo hoos baxayaa? Hadduuse kasoo hoos markuu xilli baad leedahay caaqil wuu kasoo hoos baxayaa, se markaa siduu u eegyo wuu kasoo hoos bixi doona? Bal halkaas isdee dultaag, caaqil.
Horta garaado, adiguba nin weyn oo siyaasiya ta xariifa, bahasha siyaasaddana aad baad u taqaanaa. Anigu dadka siyaasiyiinta meel baan kasoo uriyaa. De waxaad ka dhigtaa sidii xisbigii Kulmiye uu yahay.
Maxaa ka dambeeya, caaqil?
In yar isugo si waxaad horta ka dhigtaa nin siyaasiya taye, dee sidii xisbiga qudhaatee nooli uu kaan yahay. War horta xisbigii waxaa la yidhahdaa New Kulmiye, wayna buuxaan, wayna dhamaystiran yihiin. Marka xisbigii Kulmiye dowladda ma ag fadhiisane, Kaahin iyo Samaala dowladda ag fadhiistay, kuwaasina waa ashkhaas. Marka adigu de waan ku fahmaya qodobkaaga, waxa weeyaan kaah wada kaalaya dadweynow. Marka taana xaq baad u leedahay inaad waloolaysato, laakiin de waxay dhib ku tahay marka, laakiin waxay dhib ku tahay dee bahweyntii cadaalad darradu ay ku dhacday ee ahayd dee reer Kulmiye in xisbigoodii lagala baxsado. Marka Kaahin iyo Samaale waa ashkhaas, xisbigana dowladda ma ag fadhiisana, Kaahin iyo Samaale ag fadhiistay dowladda, xisbigana waa mucaarad. Master Warfa ayaa kumeel gaadha, shirweynina waa la isugu imanaya, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen baa lagu dooranaya. Ayatullahi Khumeyniga ee xisbiguna wuu kasoo dhex muuqan doonaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Halkaa ma qaata Liban, su-aasha maniga goliya aniga.
Haa, ku soco.
Liban. Liibanow, horta wax badan adaa iclaamiye, ma ogta? Laakiinse meeshii wax loo baahaya siyaasadda Somaliland ee garanaysaa in la macaaneeyaa loo baahan yahay. Meesha de mucaarid maxaafadin siriyaa baa loo baahan yahay, laakiinse weli hadda ma hayno de wax mucaaridii maxaafid siriina ma hayno. Nimankii xisbiga Kulmiyeenu halkaa xilka u dhiibinin, waa adiga arkay de inay macaan jecel noqdeen. Macaan jecelka waa
Maya, taasi taasi doodeenna maaha, doodaad ka leexata. Doodan saddexda xisbiya qabiilada ayuun baynu caawaynaa.
Doonta kama leexanayn. Nimanka eeg, nimanka halkaa baad ka dhigay, nimanka eeg, nimanka halkaa baad ka dhigay, nimanka halkaas kaga gudbay. Laakiinse mid baa jirta, maxaa xala maanta see xisbiyadii mucaaradku u noolaadaan baa meesha jirta maanta.
Waay.
Waxaa loo baahan yahay in baarlamaan Somaliland.
Aad aad iyo aad baad umahadsantay, waqtigaaga sug, dadka kalena jaanis siinayna. Yaa kaloo su-aal qabaa?
Anaa ku xiga.
Haye, ku soco.
Aniga ku xiga. Anigu waxaan imika eeg taageerayaasha Wadaniya Burco ugu waaweynaa. Xisbiga ilaa xilligaa noolama caddeyn, waxaana lagu weriday markuu Cirro qabsay kabacdi xisbigii laydinku wareejin guddoomiye quranaysa. Xilligaa noolama caddeyn musharax ka nahayeen kale. Marka maxay xukuumaddu uga marateen sida inay musharax madaxa siiso?
Horta dee markaa dambaa la lahaa heedhe Habar Jeclo heedhaa la qaadayay. Marka dee maxaa heestii mar labaad laygu qaadi waayey? Haddaad dalbanayso dee waayuu isku mid maaha, sanad walbaba guyo jiilaal baa eeg, siyaasaduna amaha ma laha. Marka dee shalayba Muusiya waxa wada socdayna Xaashi, haddana halkay kala mareen waad arkaysay. Marka waxa weeye wixii shalay lagugu yidhi dunidu maaha, maxaa maanta lays yidhi adduunyadoo waraysi tag. Iyo su-aal qabaa maanta miyaa? Shalay waa lagu heesaye, maanta miyay cidi ku heestaa?
Ma heshiis buu noo gala, wuxuu xisbiga idinku wareejinayay ilaa haddana waxaan aragnay Garxajis ku dhex haystaan xisbigii aan lahaynba wareebitaag laga dhigay Xirsi.
Een adeero, dee heshiiska waa la isla galaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Gadabuursow waxaan idiin furayaa dastuurka, heshiis bay ahayd. Madaxweynuhu Gabiiley wuxuu ku yidhi gobol baan idiin furayaa, heshiis bay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 100-ka cisho u horeysa wadada Baki baan dhammaynayaa, heshiis bay ahayd. Madaxweynuhu miyuu u fuliyey tii Borama? Maya, aakhiro u diray. 37, 38 qof buu aakhiro geeyey. Ma inaad dhimataad markaa sugaysaa adigu, mise dadkaad ka wanaagsantay heshiiska lagula galay? Imise heshiis buu madaxweynuhu galay? Saa markaan u qabsado, madaxweynuhu wuxuu galay inuu Ciidagale u dhiibayo kursiga oonu mar dambe issharaxaynin. Markaa madaxweynuhu heshiisyadiisu waa fara badan yihiin. Kaaga maxaa si gaara ka dhigay? Ma reer Quraysheed baa tay mise cayladii nebiga? Su-aal kale ayaa qabaa?
Dee waayo Burxan isbaara dhigana waa arki doontaa.
Isbaara waxba soo kordhin mayse, qarankaa ku qabanaya, dalkuna ciidan buu leeyey, hangaraacno laguma Turkiyo, cidina sharciga kama sarreyso. Intaasunbay kusoo odhan qoladii wadanina. Yaa su-aal qabaa?
Maya, ma dhici karto, waa arki doontaa.
Adigu taada wado, laakiin dee qolada qaranka haysay jibays kolba qoladii qaranka haysana intaasun baan jawaab kaaga sidaa.
Dee mee Liiban adigaa lambar
Dhegeysta Liiban, anaa su-aal qaba.
Yaa su-aal qabaa?
Adaa lambar one ka ahaa kuwii nagu qanciyay berigii xisbiga indiga.
Aniguna ma dukhaan baan helay, dukhaanka wax kaa siiya, jeel baan galay, la soo gal. Su-aal kale yaa qabaa? Aniga kii wax iga doonayo jeel baan ku haya, ama Habar Jeclo noqo ama Gadabuursi noqo ama Garxajis noqo, kii wax ila doonayo qolkan madow ila soo gal ee dukhaan kale iyo tagfidale. Su-aal yaa qabaa? Ka dega haddaba, dadka kale jaanis siiya.
Anaa qabaa.
Siyaasadeen haye.
Su-aashayda waxa weeyaan, caaqil, Si fiican baan hoostaydii ka dhegaysanay hadda dhow waa laysoo qabtee dee si fiican baan u dhageystay dooda meesha lagu hayo. Annagu waxaan nahay fii quluubina wadani baanu nahay, ma garat ciddii iska soo sharaxdaba. Annaguna hadda waxaan haddaan beesha Garxajisnay waxaanu aragnaa inaad xisbiyadii hadda weli dhex u ahayne xitaa ka ah laftarkiisa aad dhinac u buusayso, Kulmiye aad u duulduulinayso, u babinayso.
Maya, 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 maya. Aniga horta dee wax weydii, eeg, hay charge garaynin, buugna kofarkiisa ha ku charge garaynin. Anigu wadani Garxajis baale hadday ka codeeyaan iyo hadday u codeeyaan. Kaahna Habar Jeclo guddideedii baa inagu tiri caaqiladana ha dhaafina. Reer go'aan gaadhay sidii Gacan Libaaxana aflagaada in loo geystaa waa qalad oo la yidhaha Habar Jeclo waa halkaa halkay ta iyada ay noo sheegtay. Haddii adiga wadani lagugu qabsado waa dembi, haddii Habar Awal lagu qabsado waa dembi Kulmiyahooda, haddii Habar Jeclo Kaah lagu qabsadana waa dembi. Intaana waynu isla wada waafaqsanay. Yaa kale su-aal qaban?
Okay, imika anaga taageerayaasha wadani maadaamaad u dhun doorashad midda wax badan og tahay, imika xisbiga iyaga wadani ma waxaan ugu soo hagaagnaa Xirsi oo lagu daba faylaya mise ninkaa ii saaran yaa loo weli goormaa la qabanayaa si talow dee la shaacin doonaa ninka inoo shanta dambe noo tartamaya ama ninka?
Horta dee Muuse Biixi wuxuu yidhi Habara walay waxaan idinku ogay inanka Aadan Ciise, anna waan ka tegey. Aadan Ciise iyo Maxamed Ciisena si gaara uu kala cadeeyey. Wuxuu Maxamed Ciise Cigaal baa ahaa, waana doorkii Ciise Muuse. Ciise Muusena wuu sii kala siiyey. Adiguna waxaad ii sheegtay inaad dabaqsantay oo aanad weli garanayn dhinac loo socdo. Marka Ciraan garanaynin, Xirsaan garanaynin, adigaan garanaynin. Mar hadduu hogaamiyahaagu god madow kula galo, adiguna dee inaad toosh gooniya daydayato iyo inaad godkaa madow kula jirto, labada choice adigaa leh. Laakiin taa macnaheed waxa weeyaan dee inaad halkaa fadhiisato oo tidhaahdo sidii gabadhii Sacad Muuse yaad nagaga tagtay, mugdi baan ku jiraayay, laakiin inaad aamusto maaha. Marka waxaad tidhaahdaa war yaad nagaga tagtay, waa su-aashii inantu ay weydiisay. Isaguna wuxuu yidhi inanka Aadan Ciise adiga yuu kaaga tegey, adigii baan garanayna, waa adiga imika igu yidhi meel allaala Xirsi baan mise hebel. Marka wadada istaagoo TV iska duba, waxaad tidhaa war adigu waa tegaysaa, 3 sano iyo 6 bilood baa ku hadhay, yaad nagaga tagtay.
Dee ma ogaan Ma ogaan idinkaga tegaya
Su-aal kale yaa qaba?
Liibaanow dee Cismaan Axmed baan maanta arkayo le Garxajis halkee lagaga tegaya, waaba la bilaabay.
Habar Jeclana Haye, su-aal kale yaa qaba?
Halkaad nagaga tagtay.
Su-aal kale yaa qaba? Dadka kalena
Caaqil, ma ogaan idinkaga tegayaa buu nagu yidhi.
Caaqil, anaa su'aal qaba ee aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Wax badan buu yidhi oo imikaba aan maqlayay dee soonigaan ku yidhi ballamihii ku tirin.
Caaqil, marka horeysa. Caaqil, waan ku salaamay marka ugu horeysa adiga iyo dhammaan inta xagga sare iyo xagga hooseba joogta. Su'aal yar baan doonaya inaan ku weydiiyo maadaama dee siyaasi weyna tahay oo xogaal u tahay siyaasadda Somaliland.
Midh yar baan ku darayaa inantaasi. Inantaasi waxay tiri moogu nagaga tegaya. Horta maalintiina Khadar buu ku yidhaahdaa waa tay, habeenkiina mooge. Warkaasina waa war caadiya oo waxa weeye jira. Marka dee adigu qoladii maalintaa tay, qolada habeenkuna war kaley sidaan. Marka maalin iyo habeenna u kala socda. Waar ku soco su-aashaada.
Caaqil, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo iminka arrintan ka dhex jirta xisbiga Kulmiye. Waanu ognahay oo dee guddiga fulinta ee sare waxay ka kooban yihiin shan qof. Shantaa qofna dee waanu garanaynaa cidda yihiin. Maanta waanu ognahay inay laba midig dhinac u socdaan oo ay kusoo biireen kooxdii kale, xaggan Muuse Bixi, xagganna waxaa kusoo haray saddex qof uu dee ka mid yahay ninkii Dhulbaante ee isoo qaba magaciisa muxuu ahaa niyo hadda dhinac loo bato baan u jeedaa ay saddex ay dhinac noqdaan. Marka ma u malaynaysa inay maxkamaddu qoladaa u xukumi doonto maadaama dee guddiga fulintu intooda badan meel ay kasoo jeedaan?
Horta yari dhegeyso, guddiye iyo waxan iyo bakbak iyo xeer iyo dalkan xayawaanka Ilaahay abuurta riyaha wax ku kala rita. Bisada hilibka cunaysa ta kale hadday u timaada waxay tiraa waad fahantaan u malaynaya. Marka meeshan ayar baa laysku yeelbaadhaa ciidagaloo biriishka jooga oo xisbigoodii wata ayaa la isiri kala baxsada laba jeer oo labadii jeerba toodii bay noqota. Maxkamadani waa tan. Ciraa la isiri tiisa ka qaado, tiisii bay noqotay. Xisbigan Subeera walbaale gologolo iyo waxaan caruuraa loogu sheekeeyay sharciya nin wuxuu yidhi laxay meel ku qota meelay ku xoqoto ma weydo. Waad fahantaan u malaynaya. Waxaan xoqoshaa la yidhaa waana iska garee kahayn. Xisbigan beelweynta Habara Walbaale, gudoomiyaha kumeelgaadhkuna waa Warfaa. Iminkana shirweynaa la imanaya, waa la qabanaya. Sharciga shaqaynayana waa kaa. Haddaad leedihiin Habar Awaltooda ma noqonayso oo Habar Jeclo tooday noqotaa oo Garxajis tooday noqotaa, dee waayaha wakhtigiyo idiin tilmaami doonaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
War su-aalaha ku socda dee, su-aalaha ayaa qaba.
Tiim cusub soo qabo.
Awkaadiniyo codkaaga haysaniyo.
Ana waan idin salaamay, aniga mali maqlayaa?
Goorn.
Haa, Sacdiyow daaya.
Haa, inaad waan salaamay Liibaan iyo caaqilka iyo waan salaamay iyo qolada qolkaba. Liibaan Waxaan doonaya ku weydiiyo iniyo arrinkan waxaan anigu beesha Sbeerwal markaa waxa weeyaan dad inta ugu badan ee adiga weliba warkaagana dee.
Kaa qaad.